Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aan barnaamijka ku eegi doonno waxaa ka mid a:
Sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa.
Waa ra-iisul wasaare Rooble oo maanta shaaciyey in Imaaraadka dib loogu celinayo lacagtii dhowr sano ka hor ay gacanta ku dhigtay dowladda dhexe. Tani ma waxaa loo qaadan karaa khiyaano qaran, mise waxay qayb ka tahay dagaalka uu Rooble kula jiro Farmaajo? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa xog iyo macluumaad ku saabsan golaha wadatashiga qaran oo doonaya in ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada laga saaro laguna bedelo AMISOM. Xubnaha mucaaradka ma waxa ay ku qanci doonaan in ciidankii xoogga dalka laga saaro Villa Soomaaliya, AMISOMna lagu wareejiyo? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Kadib 4 maalin oo yooyootan ah, yabyab iyo yagleelid ajandaha shirka ah, la kulanka mucaaradka, beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah, maanta oo Jimco ah ayaa laga nastay shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo Isniintii furmay kana furmay xaruntii hore ee ciidanka cirka Afisyoone. Sida ku cad ajandaha qabyo qoraalka shirka, Arbacadiina weedaaratay ayuu qorshuhu ahaa in lasoo afmeero shirka. Hase yeeshee kala aragti duwanaanta madaxda miiska fadhisa ayaa sabab u noqotay in wadahadalladu sii socdaan xilli aan weli xal loo helin qodobadii looga dooday. Caawa ayay madaxdu shirka dib ugu laaban doonaan, waxaana halkiisa laga sii wadi doonaa gorfeynta qodobka la xiriira amniga, kaas oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble uu doonayo in si guud uu mas-uul uga noqdo. Sida aan horay u baahinay, Cabdicasiis Laftagareen, Cumar Finish iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa si buuxda kaga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaaraha, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay taageereen damaca wasiirka koowaad. Sida ay xoguhu caddaynayaan, kala qaybsanaantaasi kadib waxaa loo gudbay in la raadiyo xal kale si looga fogaado in shirku burburo. Waxaa miiska lasoo saaray dood ku aadan in la keeno xal ay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku wada joogi karaan madaxtooyada iyadoo uusan jirin taagtaag ciidan. Qaar ka mida madaxda maamulada ayaa soo bandhigay in guud ahaan amniga Villa Soomaaliya lagu wareejiyey ciidanka Sector 1 ee AMISOM, kuwaas oo qaabilsan ilaalada madaxda dowladda federaalka iyo xarumaha muhiimka ah, islamarkaana madaxtooyada dhexdeeda laga saaro askarta Soomaaliya ee koofiya casta loo yaqaan. Qodobkaas waxa ay dhinacyadu ka muujiyeen isku soo dhowaansho, waxaana lagu ballamay in si gooni gooni ah la isaga sii arko ka hor inta aan caawa dib loogu soo laaban shirka. Dhanka kale, waxaa iyana caawa loo madalsan yahay ka doodidda xilka qaadista qaar ka mid a taliyaasha ciidanka oo uu ku jiro Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyey in uu qayb ka ahaa dhacdadii 27-kii Disembar. Madaxweyne Farmaajo ayaan la ogeyn jawaabta uu ka bixin doono haddii qodobadan hirgal noqdaan. Ha yeeshee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya qodobka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo ka digtoon yahay uu yahay in golaha amniga guud ee dalka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka madaxda ayaa lagu micneeyey dib u dhac, maadaama ku dhowaad 20 sano kadib ciidanka ilaalada madaxtooyada la doonayo in laga saaro gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana xaruntii ugu muhiimsaneed dalka ay weli ku tiirsan tahay AMISOM amni ahaan. Khubarada amniga ayaa hoggaanka ciidanka Soomaalida saaraya eedda ah in 2022 uu mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka ka amni baxo askarta ugu tababarka, tayada, aqoonta iyo xuquuqda wanaagsan ee ciidanka Soomaaliyeed, maadaama qayb ka mida saraakiishu ku milmeen siyaasadda. La yaab iyo amakaag ayuu noqon doonaa haddii qodobka ku wajahan ilaalada madaxtooyada dhaqangal noqdo, waana niyadjab guud oo ciidanka la soo darsi doona, islamarkaana farxad gelin doona askarta howlgalka AMISOM oo doonaya in ay muddo dheer dalka kusii sugnaadaan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in dib loo celin doono lacag Imaaraadka Carabta sanadkii 2018 dowladda dhexe ay qabatay, xilligaas oo uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Waxaana lacagtaasi la sheegay in ujeedkeedu u ahaa in la doonayo in lagu burburiyo dalka, sidoo kalena lagu taageero mucaaradka. Hase ahaatee ra-iisul wasaare Rooble oo maanta deeq kaalmo ah ka guddoomayay Imaaraadka Carabta ayaa geesta kale waxa uu ka raaligeliyey Imaaraadka dhacdadii hore u dhacday, waxaana uu sheegay in hadda diyaar loo yahay in xiriirkaasi dib loo soo nooleeyo, wixii horena Xalay dhalay laga noqdo. Rooble waxa uu sheegay in xukuumaddiisu diyaar ay u tahay in gacmo furan ay kusoo dhoweyso Imaaraadka, qaladaadkii dhacay laga raali noqdo, sidoo kalena hadda iyo kow ay diyaar u yihiin in la wada shaqeeyo.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday airport-ka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday. Sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaruu ku jiraa, doorashadiina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorashaha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.
Haddaba dad badan ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay arrintan. Dadka qaar waxa ay sheegayaan inay tahay tani khayaano qaran, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble uu ku degdegay in Imaaraadka lacagtaasi loo fasaxo. Waxaana Imaaraadka inta badan lagu dhaliili jiray kala geynta Soomaalida iyo sidoo kale in ay kasoo horjeedaan ammaanka dalka. Sidoo kalena tani waxa ay qayb ka noqonaysaa in mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roobleba ay taageero xoogan hadda ka heli doonaan dowladda Imaaraadka Carabta, oo la ogyahay malaayiin dollar inay ku bixinaysay sidii loo kala geyn lahaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo doorashooyinka dalka. Waxaana ujeedkooda ugu weyn ay tahay in ay helaan cid iyaga ka amar qaadata oo qarash ay ku bixiyaan si ay dalka uga samaystaan wax walba oo ay doonayaan. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.